Madaxa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamin Suufi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku soo dhaweeyey taliyaha cusub ee Africom oo dhowaan dowladda Mareykanka uu soo magacaawday ciidamada Africom. Taliyaha ayaana markii ugu horreysay waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee USOM iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya. Waxa uu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Africom ayaana dhowaan waxaa loo magacaabay taliyo cusub kaasi oo ka howlgeli doona Bariga Afrika, waxaana uu sidoo kale uu qayb uu ka qaadan doonaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada kale iyagana ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo kooxda Daacish halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamin Suufi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu aad u soo dhaweynayo taliyaha cusub ee ciidamada Africom, kaasoo door muuqda oo firfircoon ka qaadan doona howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowaan la ansixiyey, iyadoona sidoo kale guud ahaanba dalka uu markaasi uu ka bilaaban doono. Sidoo kalena howlgalkan ayaana intiisa ugu badan waxaa hogaamin doona madaxda Soomaalida, sida markaasi ay Midowga Afrikaba ay horey ay u sheegeen. Waxyaabaha ka soo kordha tegitaanka magaalada Muqdisho ee taliyaha cusub ee ciidamada Africom halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.